War degdeg ah iyo xog sir ah oo hadda ina soo gaartay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday hubka dhigista beelaha Abgaal, Habargidir iyo Murursade ee magaalada Muqdisho jooga. Maxaa haatan kusoo beegay guriga Xasan Jaamici? Mar kale ayaa gudaha loo galay. Wax kaa yaabi doona ayaa lagu soo arkay. Qorshaha loo weeraray ayaa si cad loo ogaaday. Tirada hubka iyo gaadiidka dagaal ee laga qaatay iyo xogtiisa ayaan halkan ku baahi doonaa, iyada oo markii ugu horreysay warbaahinta loo oggolaaday in ay tagaan guriga janankaas. Waxaa si rasmi ah loo amray weerarka saraakiil sarsare oo beesha Abgaal u dhalatay, kuwaas oo hub iyo gaadiid dagaal Muqdisho ku dhex haysto. Jenaraal Indha Cadde afka ayuu furtay, maxaa ka jira in weerar culus lagu qaaday? Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu shaaciyey arrin dad badan in muddo ah maankooda ay ku hayeen. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isla falanqayn doonaa, islamarkaana xoga idinku filan idinka sii doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad muuqaalkan sii shargalo, saaxiibada la wadaag. Leegta ayaa mar walba muhiim inoo ah ee ha hilmaamin. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay waday abaabul xooggan oo la xiriiray hubka dhigis lagu sameynayo saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa habka beel u abaabulan ee jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay si gaara u beegsanaysay. Waxaana horey loo qaaday gaadiid ciidamada dowladdu ay lahaayeen, balse shakhsiyaad gacanta ugu jiray. Gaadiidkaas ayaa laga kala qaaday ilaa iyo dhowr sargaal oo militariga ka tirsan. Saraakiishaas waxaa ka mid ah hubka dhigista lagu sameeyey Generaal Coronto oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana u dhashay beesha Abgaal. Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey oo gaadiid iyo hub uu lahaa ayaa laga qaaday oo sidaas gacanta dowladda ku galay. Sidoo kale Korneyl Cali Xubey oo ka mid ah ciidamada militariga ayaa isaga oo jooga xeebta Liido hotel ku yaala waxaa laga qaaday gaadiid dagaal oo ciidamada xoogga dalka ay lahaayeen, islamarkaana ku buufsanaa shabadda militariga. Sidoo kale waxaa la weeraray guriga Jenaraal Xasan Jaamici, taliyihii hore ee qeybta 21aad ee xoogga dalka. Hub tiro badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo beeba ka mid yahay ayaa laga qaatay. Dowladdu waxa ay hadda u muuqataa mid si cad u qorshaysay in hubka dhigis lagu sameeyo dadka u dhashay beelaha Abgaal, Habargidir iyo Murursade ee hubka tirada badan ku haysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha sida gaarka ah loo beegsan doono ayaa waxa ay yihiin kuwa u dhashay saddexdaas beelood, inkasta oo qaarkood ay yihiin xildhibaano oo aan loo dhowaan karin, sida Xildhibaan Jacfar oo dabcan la tuhmayo in hub badan uu haysto. Guriga Xasan Jaamici oo ahaa taliyihii qeybta 21aad mar soo noqday oo dhowaan dowladdu ay gashay ayaa warbaahinta loo oggolaaday. Mid ka mid ah TV-yada maxalliga ah ayaa warbixin uu ka sameeyey guriga sargaalkan waxa uu ku tegay goobihii laga qaatay hubka iyo sidoo kale gaadiidka. Konteenaro uu Xasan Jaamici kolkii hore ku keydiyey hub iyo sidoo kale sanad kala duwan oo militariga ah ayay soo bandhigtay warbaahintu. Arrintan ayay dad badan waxay la noqotay fajiciso in qof markaasi shakhsi ah uu magaalada Muqdisho dhexdeeda ku haysto hub laga buuxiyo konteenaro, islamarkaana loo haysan ruqsad arrinkaa la xiriirta. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay gaf weyn kol hore ahayd. Haddaba waxaan isla eegi doonaa hubka laga qaatay sargaalkan intee ayuu dhan yahay, qoryaha la qaatay maxay u badan yihiin. Ilaa iyo qoryo gaaraya 50 aake ku dhowaad in la qaatay ayaa warbaahinta loo soo dusiyey. Sidoo kale gaari beeba ah ayaa laga kaxaystay, gaari cabdibila ahna waa la sii qaatay. Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee beesha Habargidir gurigiisa si cad ayaa loo galay oo hubka dhigis dadban ayaa lagu sameeyey. Arrintan ayay dad badan u arkaan mid markaasi guul ah, maadaama ay tahay hubka in uu ku jiro gacanta dowladda oo keliya oo laga bixiyo shakhsiyaadka gacantiisa, islamarkaana uu hubku noqdo mid xafidan oo dowladdu iyadu ay mas'uul ka tahay islamarkaana ay maamusho. Geesta kale, si rasmi ah In loo weerari karo waaran ah ayaa loo jaray ciidamada u idman hubka dhigista caasimadda. Si loo xaqiijiyo amniga guud, waxaa loo baahday in marka hore hubka dhigis lagu sameeyo shakhsiyaadka aan sharciyadda u haysan, islamarkaana in ka baxsan inta sharcigu u ogol yahay haysto. Saraakiisha lagu amray in howlahaas ay fuliyaan ayaa loo jaray waaran. Haddii iskuday isdifaac ay sameeyaan shakhsiyaadka markaasi hubka watahi, in tallaab ay ka qaadi karayaan oo wixii mas'uul darro ay aagga ka dhaca iyagu ayna dusha saaran doonin. Arrintan ayaa waxa ay ciidamada ku dhiirigelinaysaa in ay qaadaan tallaab walba ay u arkaan in ay kaga hortagayaan hub iyo sidoo kale saanada kala duwan ee caasimadda Muqdisho lagu dhex haysto. Geesta kale marka aynu eegnana, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha la tuhmayo in hub badan uu ku haysto magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa war ka soo yeeray in la soo gaarsiiyey. Jenaraal Indhacadde ayaa leh haddii dowladdu ay isku daydo in ay soo weerarto, waxa uu qaadi doono tallaabooyin cadcad, ayuu sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya anigu ma diidani in aan haysto inta sharcigu ii ogol yahay, balse waxaan ogolaan doonin in si baadil ah la ii soo weeraro. Haddii sidaas ay dhacdana, waxaan ula dagaalami doonaa si lamida sida khawaarijta Shabaab oo dagaalku uu inaga dhexeeyo. Dowladda ma diidani amarkeeda, waana raacsanaa, laakiin wax walba waxa ay leeyihiin sharci iyo kala dambeyn ee ha loo soo maro. Haddii inta ay dhici weyso, xabadda haddii ay macaan, qaraar iyo kula intaba leedahay, waa la isdhadhansiin doonaa. Wixii meesha ka dhacay mas'uul darrana dowladda ayaa qaadaysa, ayuu yiri. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa si cad u sheegay in uu doonayo wax walba oo nidaam ah in uu maro, balse haddii dowladdu ay samayso xadgudub dhankiisa ah, waxa uu qaadayaa tallaab degdeg ah, sida uu yiri, mana gamba doono. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa sidee ayay kula tahay in hubka dhigis lagu sameeyo madaxweynta beelaha Habargidir, Abgaal iyo Mursade ee magaalada Muqdisho hubka ku haysta. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ka hadlay xarunta golaha aqalka sare ayaa ka hadlay arrin xasaasi ah oo ku aadan xuquuqda gobolka Banaadir xilli uu qeyb ka galayay dood culus oo taagneed. Muuse Suudi oo ka hadlayay aragtidiisa ku aadan hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka oo akhrinta labaad marayay xubnaha aqalka sare ayaa soo hadal qaaday arrinta maqaamka Muqdisho iyo xuquuqda kale ee ka maqan dadka gobolka Banaadir ku nool. Senatarka ayaa caddeeyay in reer Muqdisho si weyn loogu xadgudbay islamarkaana la duusiyo xuquuqdooda, wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha sharciga, gaar ahaan maxkamadaha oo uu qiray in lagu bahdilo shacabka ku dhaqan caasimadda. Arrintaana waxa uu sheegay in ay tahay mid aan la aqbali karaynin. Hadalka Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ah mid qabsaday baraha bulshada oo si aada ayaa loo hadal hayaa, waxaana lagu tilmaamay senatarka nin mar walba u hadla dadka gobolka Banaadir ee la doonayo xaqooda iyo xuquuqdooda in la doodsiiyo. Gobolka Banaadir xadgudub xun ayaa ka socda, dhaqaalihiisa ayaa la iska guranaya. Haddii qof maxkamad la geeyo cid difaacda ma jirto, waa la bahdilayaa, mana qaadanayno, ayuu yiri Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si cara leh u hadlayay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dowlad goboleedyadu ay mar walba u doodaan dadkooda islamarkaana ay qareenno u qabtaan, balse reer Muqdisho aysan lahayn matalaad, sida uu hadalka u dhigay. Haddii dowlad goboleedyadu dadkooda dembiye galaan Xamar ay joogaan, qareen ayaa loo qabanayaa, lacagtana waa laga bixinaa, laakiin kuwa gobolka Banaadir degan xaquuq ma leh, inta kale xaquuq ayay leeyihiin, ayuu yiri mar kale isaga oo hadlayay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa kale uu senatarku ku mahmahay, waxaa la yidhi ninkii geed tiriyey ee yaaq ka tegay waxba ma tirin. Muuse Suudi Yalaxow oo caan ka ah Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa inta badan u dooda xuquuqda gobolka Banaadir, isaga oo marar badan doodo ka galay sidii loo heli lahaa meeqaam caasimadda oo weli maqan, taas oo ilaa iyo hadda ay ka taagan tahay dood culus. Xildhibaanada beelaha Hawiye ayaa waxaa saaran mas'uuliyad gaar ah oo ah in ay ilaaliyaan meeqaamka, sharafka iyo karaamada gobolka Banaadir, balse haatan waxay u muuqataa in Senator Muuse Suudi Yalaxow keligii arrintan lagu cileeyay oo uu yahay qofka mar walba u dooda ee u taagan arrimahan oo idil. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.